Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada qayb kale oo ka mid ah barnaamijyadeennii aan idinkaga soo tabin jirnay gobolka Minnesota oo aad kala socon jirteen Somali Cable, iyadoo toddobaadkaana barnaamijkeenna aan ku eegi doono Soomaaliya waxa ay ku jirtaa geedi socodka sanadda 2016-ka, xilligaasi oo ay u diyaar garoobayso doorasho waddanka gudihiisa ka dhacda. Haddaba dooda socota xilligan ayaa waxay tahay doorashadaasi nooca ay noqon karto. Haddaba magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa lagu qabtay toddobaadkan shir ku saabsan isla umuurtaasi, kaasi oo ay isugu yimaadeen qaybaha kala gedisan ee siyaasadda Soomaalida rogroga iyo weliba mas-uuliyiinta Soomaalida ee ka kooban dowladda Soomaaliya iyo weliba maamul goboleedyada iyo weliba qaybo ka socday beesha caalamka, gaar ahaana kuwa arrimaha Soomaaliya haatan ku lug leh. Haddaba toddobaadkan barnaamijkeena gobolka Minnesota aan idinkaga soo gudbinayno waxaan ku eegi doonaa waraysi iyo weliba falanqayn ku saabsan isla mawduucaasi, waxaana marti inoogu ha Faarax Maxamed Cali oo ka mid ah wariyaasha Soomaalida kuwooda ugu caansan, islamarkaasina muddo dheer wax ka qorayay arrimaha Soomaalida, gaar ahaana siyaasadda Soomaalida. Waxa uu marti ku yahay Somali Cable, innagoo toddobaadkaana barnaamijkeena mawduucaasi ku jeexjeexi doona. Warantii Faarax waa kusoo dhaweynaya.
Mahadsantaha, ku dhawa.
Sidaan sheegayba, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya toddobaadkan waxaa lagu qabtay shir ku saabsan doorashada 2016-ka ka dhacaysa magaalada Muqdisho, haddiiba ay suuro gasho, xilligaasi oo ku eg tahay dowladda hadda jirta waqtigeedu. 2016 maxaa dhici karay kula tahay markii aad fiirisa xaaladda hadda Soomaalidu ay marayso, dadaaladii lasoo sameeyey iyo xilliga hadda ah meesha la joogo?
Waa mahadsan tahay, Maxamed Faarax Talyaani. Runtii 2016-ka ummadda Soomaaliyeed waxay sugaysaa isbeddel siyaasadeed oo waddanka ka dhaca, kaasoo runtii lagu hagaajiyo guud ahaan xaaladda wadanka uu ku jiro, hadday ahaan lahayd in dib u heshiisiin iyo maamuladii dalka iyo dowlad fiican oo runtii Soomaaliyeed loo dhiso. Waxaana filaynaa in runtii marka Kismaayo la isugu tago January 10-keeda inay kasoo baxaan wax concrete oo dhab ah oo ummadda Soomaaliyeed u qalma.
Intaanaan Kismaayo tegin, magaalada Muqdisho hadda shirki ka dhacay toddobaadkan waxaa la soo saaray ilaa dhowr qodob oo markaasi dhinacyadii shiraya ay isku afgarteen. Qodobadaas markaa fiirisay, maxaa kaaga baxay adiga?
Runtii qodobada ilaa 10 qodob ay ahaayeen. Waxaa nooga dhex muuqda markaan akhrinana waxay ahayd runtii inay weli jirto isjijiid siyaasadeed oo nagu kala duwan yahay nidaamkii ay doorashada dowladda Soomaaliyeed ama baarlamaanka ama madaxweynaha ay ku imaan lahayd. Taas ayaana runtii keentay in mar kale si overtime la dhihi kara la isugu ballansada Kismaayo. Marka arrin runtii
Maxay ku kala bedelaan karaan marka kan Muqdisho hadda ka dhacay, qodobadan aa sheegta laga soo saaro, weli aad moodo inaysan qodobadani aysan ahayn kuwii ugu dambeeyey lagu yagleeli lahaa 2016? Kismaayo kan ka dhacay maxay ku kala duwan yihiin baad isleedahay?
Waxay ku kala duwanaanayaan, Kismaayo waxaa laga filayaa go-aankii ugu dambeeyey in lagu soo qaato marka la isugu tago, laakiin hadda kan wax go-aan ilaa hadda islama gaarin. Waxaa lagu kala tegay in qoloba ay aaminsaneed doorasho dhacda nuuc gooni ah. Tusaale ahaan, maamul goboleedyada qaarkooda waxay aaminsan yihiin in 4.5 lagu qaybsado doorashada iyo baarlamaanka soo socda oo sidii hore lagu sameeyo ilaa laga gaarayo maaragtay one man one vote oo doorasho guud oo ummadda Soomaaliyeed ay ka qayb qaadata ah, halka kuwa kalena ay aaminsan yihiin qaarkood in lagu maaragtay saleeyo deegaano ama degmooyin dad laga soo xulay ay maaragtay ay doorashada soo socota lagu saleeyo. Labadaas fikira marka runta hadda ugu waaweyn oo runtii la isleeyahay.
Waa isla falaqayn doonaa, laakiin hadda dhinacyadu waxay sheegeen inay nin walba deegaankii uu ka yimid ama mas-uul walbaaba deegaankii uu ka yimid uu dib ugu laabto, wada tashina la soo sameeya dadka gudaha jooga. Ma oran kartaa bisayl bay la iskula imaan doonaan Kismaayo oo markii la isugu yimaado?
Runtii xaaladda wadanka iyo go-aanka ugu dambeeya hadda sida muuqata oo runtii waxay gacanta ugu jirtaa dadka siyaasiyiinta ah oo madaxweynuhu ugu horeeya, madaxweyne, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, madaxweynayaasha kale oo deegaanada. Waxaan isleeyahay marka xilligan markii si fiican iskula falaqeeyaan oo qof walba constituencygiisa ama meeshu kasoo jeeday uu fikirka ula laabto, waxaa laga yaabaa inay isla gaaraan wax uun, sababtoo ah siyaasadda Soomaaliya waxyaabihii hore lagu yaqaano xoogaa maalinba maalin in laga soo gudbayo ayay u eg tahay. Runtiina waxaan qiyaasaynaa in ugu yaraan wax ummadda Soomaaliyeed u qalmahay ay kasoo baxaan. Runtii waxaa meesha ku jirta iyadoona ummadda Soomaaliyeed qeybo waxaa jirta aan maamul goboleedna ka tirsanayn, fikrada goonina aan aaminsanayn, oo sida ama aan aaminsanayn 4.5 ama aan deegaan aaminsanayn, oo aaminsan doorasho dad badan ay ka qayb qaataan in la set up gareeyo.
Waxaa ka mid ah, saan ognahay, maalmo dhaweeti Muqdisho waxaa ku jira ilaa iyo 27 xisbi, axsaab gaaraysa. Runtii nidaam ay soo jeediyeen oo waxaa jiray in dad ka badan maaragtay 10,000 oo qof ay doorashada ka qayb galaan oo baarlamaanka iyo madaxweynaha doortaan. Waxyaabaha ay ku salaynayaan waxay sheegayaan inay tahay inay xoogaa taasi ay u dhowdahay sharcinimadii dowladda Soomaaliyeed, dadkuna ay ku kalsoonaan karaan.
Waayahay, haddaan kala qaadno tusaale ahaan hadda awoodahan jira ama maamulada iyo dowladda oo kale oo siyaasadda aada isugu jijiidaya, aad mooddo hadda inay aada isugu garab riixayaan. Labada qodoba hadda aad ka dhawaajisay, tusaale ahaan 4.5 oo nidaamkan qabiiliga ee muddo Soomaalidu ay kusoo dhaqmaysay iyo kan deegaan waxaa lagu xula ah oo madaxda imaanaysa hadday ahaan lahaayeen aqalka sare iyo aqalka hooseba ha ku yimaadaan, tusaale ahaan deegaan ha ku yimaadaan, keebaad is leedahay xilliga hadda ah wuu la falgeli karaa?
Waa mahadsanta. Runtii labaduba dhibkooday leeyihiin sida ay muuqata ama waxaa ka iman kara caqabado. Horta 4.5 anigu waxaan ku jiraa dadka kasoo horjeeda, sababtoo waa nidaam ku dhisan cadaalad darro iyo racism iyo midabta koor iyo ummad Soomaaliyeed oo la xaqiray. Anigu waxaan aaminsanahay 4.5 inaa ummadda Soomaaliyeed aysan u laaban. Arrinta kaloo deegaanka oo soo hartay waxay tahay dowladda Soomaaliyeed ama maamul goboleeda xataa ma wada maamulaan wadankii. Waxaa jira qaybo badan oo Al-Shabaab ka taliyo iyo qaybo badan oo iska lowness oo aan maaragtay aan sharciyaba ka jirin ama maamul goboleedyadu aysan gaarin. Waxaan isleeyahay marka haddii la yidhaahdo maamuladu degmooyinkaas ha ka tagaan weli dowladda ama maamulada aan ugu jirin, inay dadkii cadaalad darro deganaa ay tahay in laga tago. Haddii la yidhaahdo duuduub ha lagu laqana, xoogaa iyaduna waxaa imaanaya isjijiid kaloo siyaasadeed. Tusaalooyinka badan oo imaanaya waxaa ka mid a shirka hadda waxaa lagu heshiiyey in laba aqal oo aqalka sare iyo aqalka baarlamaanka la dhiso. Sidee marka dadka ku imaanayaan? Yaa garanti sameynaya in inkastoo qodob ka mid uu leeyahay waa in ayaga qudhooda qabiil iyo waxa ay lagu soo saleeyo? Waxaa jirta marka isfaham darro badan oo dhinacaas xataa ka imaan doonta oo ah is-aaminaada siyaasadeed oo maamul goboleedka hadda Jubbaland oo kale ama Galmudug oo kale, haddii la yidhaahdo gobol walba saddex oday ha soo diro, sida lagu soo xulayo ayada xataa mugdi iyo waxaa ku jira iyo kala saar la'aan.
Leedahay cadaalad daradii dadku ka caranayeen oo 4.5 nidaamka qabiiliga
dhinaca kale inuu ka soo gala ayaa laga yaabaa. Marka waxaan isleeyahay xoogaa caqliga waxaa u dhow, dastuurkana waafaqi karta qaybtan saddexaad oo ah war wax wixii hore ka duwan oo odayaalna aysan soo xulin, baarlamaan aan odayaal ku salaysnayn.
Isla doodaa laftirkeeda, laakiin waqtiga hadda haray markaad fiiriso aad buu yaryahay. Waxaa laga sheegay ilaa 9 bilo oo kaleeto inay harsan tahay hadda xilliga wuu ku egyahay waqtiga dowladda hadda jirto shaqada haysa. Isla qorshaha haddiiba lagu soo daro oo miiska lasoo saaro, ma oran kartaa ma suuragal ma ahan in xilliga hadda dhiman iyo shaqada intaa alleeg laysla keeno?
Waxaan isleeyahay xoogaa waa macquulka u dhowaan kartaa oo maaragtay ilaa hadda 7 bilooda dhiman. Waxaa laga yaabaa 7 bilood in si wax wixii hore ka qurxoon ay u yimaadaan oo dowlad tii hore ka qurxoon, dad badanna ay ka qayb galaan. Aniga caqli ahaan waxaa ila muuqataa oo runtii dastuurkana waafaqaysa iyo heshiisyadii hore in dad ka badan maaragtay 270 baarlamaana inay madaxweynaha doortaan, oo runtii taasna looga fogaado waxyaabo badan sida ah laaluushka oo kale. Haddii la yidhaahdo 20,000 ama 15,000 oo qof ka qayb gasho doorashada madaxtinimada, runtii ma jiro qof wada laaluushi kara ayagoo dhan. Waxaana kasoo bixi kara qof ummadda Soomaaliyeed ay markaa u aragto inuu yahay qof waxtar ah oo wadanka wax u qaban kara, dhibaatada ka saari kara, dadka noloshooda iyo hantidooda iyo dhaqaalahooda iyo ammaankooda ilaalin kara. Runtii taas ayaana aan anigu waxaan isleeyahay waa wax dhici kara, sababtoo haddii la yidhaahdo dhinaca kalena laga fiiriyo xisbiyadu inay iyaguna issoo register gareeyaan oo dad la yimaadaan oo gobolada ay ka samaysmaan, I think waxaan isleeyahay 6da bilo soo socota waxbaa uun dhadhan siyaasadeed macquula oo ummaduna ay runtii ku nagaato, adduunyaduna ay u fahanto in dimuqraadiyad Soomaaliya ay ka jirto, in xoogaa runtii saas loo qurxin karo waa aaminsanahay.
Laakiin markaad fiiriso dowladda hadda Soomaaliya tan iyo markii la magacaabay 2012-kii oo ay kursiga ku fadhiisatay, dee shaqooyinka hadda aad ka dhawaajinayno, tusaale ahaan in guddigii xuduudaha la sameeyo, in guddigii doorashada la sameeyo, in deegaanada hadda dowladdu ay gacanta ku haysa ama maamul goboleedyadu ay gacanta ku hayaan wax doorasho Qaabaysan oo lagu qanci karo, dadku ay ku qanci karaan inay ka shaqeyso, iyadaa waajibkaas lahayd, hase way dayacda, ma oran karna?
Waa absolutely. Waxyaabaha ugu horeysay oo runtii dowladda Soomaaliyeed inay qabato ay ahayd 3dii sano lasoo dhaafay, runtii wax badan lagama qaban. Sanadka u horreeya waxay ahayd wax badan in la qabto, guddiga doorashada, guddiyada dib u heshiisiinta, nidaamka wadanka, waxaasoo dhan in la sameeyo. Waxaa muuqata marka runtii in isbedelo badan iyo khilaaf badan iyo mooshinno badan iyo ra-iisul wasaare tuur, mid kale magacaab, in waqtigii dhani uu ku dhammaaday. Waana sababta keenaysa hadda in maamul goboleedyada qaar ay yidhaahdaan 4.5 ka ha lagu laabto maadaama aan shaqo la qaban, kuwa kalena ay leeyihiin war deegaan ha la aado. Deegaanka sidoo kale asna shaqo lagama qaban oo wadankii Al-Shabaab lagama wada xoreynin. Dadkiina runtii dib u heshiisiin rasmiya oo isku aamini karaan ma jiraan. Maamul goboleedyada qaarkood xataa waxay ahayd in xildhibaanada ay keenayaan inay dadku ka yimaadaan oo ay soo codeeyaan oo cod dad ku yimaadaan, ayadoo kale ma aysan dhicin. Halka ugu dhow marka oo la isleeyahay hadda 4tii sano hore runtii khasaaro ayaa lagu tilmaami karaa iyo failure ay dowladda Soomaaliyeed runtii ay la kulantay. Failurekaas marka si kale hadduusan maaragtay looga fogaaday inuusan dowladda soo socoto Soomaaliyeed ku dhicin, waxay u baahan tahay wax legitimacy ah oo runtii macquula oo muuqda oo cod kii hore ka duwan kana macquulsan inay ku timaado, waxyaabo badanna runtii la saxo oo runtii casharo badan laga faa'iido wixii khilaaf ahaa hore u dhacay.
Sidaad og tahay, muddadii hadda kumeelgaarka Soomaaliya waqti dheer bay xilligan kumeelgaarnimada kusoo jirtay. Madaxweyneyaal badan baa wadanka soo maray, sanado kala gedisan bay soo shaqeeyeen. Dadku aad bay ugu wareereen nidaamkan kumeelgaarnimada oo aan awoodiisuna ay aada u yarayd. Haddana waxaad moodaa in dowladda hadda gudaha wadanka laga dhisay Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha ka yahay la rabay shaqadan inay qabato, si aad waa ka dhawaajisayna aysan wax shaqaa oo looga gudbi karo qaskii siyaasadeeda wadanka ka jiray oo aada u adag aan la qabanin weli. Maadaama marka iyadoo hadda waqtiga harsan uu aada u yaryahay, ma oran karnaa inta loo gudbayo wax adag oo dadka Soomaalidu ay ku qanci karaan ayana waqti dheer baa naga xiga oo isjijiidkan baa sii socon doona, ama ha loo bixiyo 4.5 ama nidaam deegaanisi ha lagu keeno ama wax kale ha ku yimaadaan?
Waxaa jira runtii fikro badan oo dad Soomaaliyeed oo kale ay qabaan oo runtii qaarkoodna ay macquul tahay oo haddii laga fikro xitaa inuu la tixgeliya laga yaabo inuu mudan yahay. Waxaa ka mid ah in baarlamaanka hadda shaqeeyo loogu daro muddo 2 sano ah si looga fogaado dowlad kaloo Soomaaliyeed oo 4 sano ah ama 5 sano ah oo haddana failure ku dhammaysata sida tani hadda ku dhammaysanayso kale, si ayaduna baarlamaanka ay madaxweyne iyo usoo doorato iyo speaker baarlamaan, kabacdina loo sameeyo nidaam policy, siyaasad guud oo wadanka kala hagta oo maaragtay dib u heshiisiinta iyo wax walba ay ku dhammaadaan oo ammaanka wadanka, ciidankii la dhiso, dhaqaalihii wadanka dib loo habeeyo, maamul goboleedyadii iyo isku socodkii dadka ay isdhexgal fiican ay noqdaan, kabacdina la gaaro one man one vote, qof walba maaragtay codkiisa ay ku timaado, saas dimuqraadiyad caadi ah iyo dowlad xoog leh oo legitimate ay ummadda Soomaaliyeed ugu dhalato. Fikirkaasna runtii meesha wuu jira, laakiin waxyaabaha ugu badan oo hadda ummadda Soomaaliyeed caqabadaha u keenayo oo ah maaragtay maxaa la yidhahdaa musuq maasuq oo kale iyo arrimahan kale oo socdo isjijiidka waa dib u dhac kale. Laakiin Kismaayo marka la tago, waxaan isleeyahay waxa ka soo baxa xataa haddii ay maaragtay ay xal xataa ay noqdaan in ummadda Soomaaliyeed xoogaa xataa ay dib isugu dhigto, tiraahdo war saan kuma sii jiri karnaa, bal ugu yaraan wax la isku raaco oo qof walba codkiisa lagu helo aan helno doorashada soo socota. Marka waxaan isleeyahay turxaan bixin badan ay u baahan tahay iyo isdhegaysi badan. Waxay u baahan tahay inaan la inkirin codadka ka madax bannaan dowlad goboleedyada iyo dowladda maxaa la yidhahdaa Soomaaliya dhexdeeda iyo weliba dadka influencega kule.
Waxaa jira doodan waa soo daahda, ma oran kartaa waxay ahayd xilli horeba in la bilaabo, maadaama waxa la qabanaya shaqo aad u adag ay tahay?
Absolutely, waxay ahayd in sanadkii ugu horreysay ama kii labaadba oo dowladdu ay jirsatay. Caqabado badanaa jiro runtii, resourciga iyo dhaqaalaha iyo inaan wax badan la qaban karin, laakiin haddana markaa fiirisid khilaafyada siyaasadda oo daba dheeraaday, waxay ahayd in aysan sidaas runtii aysan usii socon. Doodanina runtii.
Mar hore ay ku habbooneed in maaragtay dabaqabashadeeda ah siyaasadda warma sidii horaan ku noqonaa inaysan imaan. Taasna runtii waxaa keenaya guddiyada dib u dhacay, laakiin hadda waxaa muuqata in guddi doorasho dhisan yahay, inay dhisan tahay guddi xuduudeed, I think inuu dhisan yahay guddi dib u heshiisiineed, guddiyo kaloo farsamo oo technical support teamna inay ayagu dhisan yihiin. Laakiin sida hadda ay wax u socdaani, haddaan khilaaf kaloo weyn imaan, I hope in Kismaayo marka laga soo laabto isbeddel fiican oo dhalan doono. Oo runtiina markaa dhinaca kale u fiiriso qodobada hadda heshiiska lagu heshiiyey oo ummadda Soomaaliyeed ahayd inaysan kororsi kale dowladda hadda jirta iyo baarlamaanka aan loo samaynin. Taasna runtii waxaa laga yaabaa inay biseel siyaasadeed oo dowladda iyo baarlamaanka iyo golaha wasiirada ka timid ah inaan runtii aan wax kale la kororsan. Laakiin fikirka ah in ugu yaraan 2 sano baarlamaanka la kordhiyaa waa runtii dad waaweyn oo Soomaaliyeed ayaa qaba, oo markay analysis ku sameynayaan ah in vacuum siyaasadeed oo meesha ka dhacaa oo dowladnimadu ay qalqal ku gashaa inuusan dhicin.
Dad badan baa u arka iyada laftirkeedu marxaladaha la marayo haba iska ahaadaan kuwa mararka qaar dhib badan, laakiin dad baa u arka maadaama waxa hadda soconayaba gudaha wadanka ay ka soconayaan inay tahay horumar siyaasadeed oo dadka Soomaalida laftirkooda hadda la sameeyey.
Absolutely, waa arkaysaa gobollada qaarkood way dhismeen siday rabaan ba ku dhismaane. Markii hore ma aysan jirin maaragtay maamul dowli ah ama siyaasadeed ama gobol oo runtii wax isku hagi kara. Laakiin hadda markaa fiirsid, Hiiraan oo kale waa dhismaysaa hadda sida muuqata, Mudug iyo Galguduud Galmudugaa ka dhisantay, Koonfur Galbeed Baay iyo Bakool iyo Shabeellaha way ka dhisantay. Waxaa u malaysaa xoogaa marka buuqii faraha badnaa oo siyaasadii wejiyada badneed in xoogaa hadda laga soo gudbay, maamul goboleedyo iyo hogaamiyaasheed ku soo koobantay. Waxaan is leeyahay runtii waxyaabaha horumarka yaroo runtii la sameeyey ayay ka mid tahay sanadihii ugu dambeeyey. Laakiin public opinion tuqudheeda markaa fiirisid ama dadka dadweynaha, waxaan ognahay machadka Hibis warbixin Heritage uu sameeyey in uu dadka ka qaada, runtii dadka qaarkood ay weli aaminsan yihiin 51% figureka ay sameeyaan inay tahay maadaama one man one vote aan lagu imaanayn, in xataa mar kale lagu dayo in qabiilkii ay wax soo xulaan, in ay warbixinta ay aruuriyeen ay sheegaysaa. Laakiin ama qabiil dadkii ha lagu soo xulo ama qaab kaloo nidaam kaloo ka fiican ha lagu yimaado, anigu waxaa aaminsanahay in ummadda Soomaaliyeed ay ka tagtay qaabkii ahayd 4.5 oo dhibka badan runtii ku hayay oo maaragtay xaqdarrada ahaa. Qiimeyntan kale oo runtii xisbiyada iyo political planka ah in nidaam loo wada dhan yahay wax ku yimaadaana, I think inay u baahan tahay iyaduna in la tixgeliyo oo aan la ignore garayn.
Gabagabadii waraysiga, Faarax, marka aad fiiriso waqtiga la haysto, dhaqaalaha la haysto, hawsha dhimana loo baahan yahay in la qabto, madaxda Soomaalida Kismaayo marka ay isugu tagaan 10-ka bisha, maxaa la gudboon baa isleedahay?
Waxaa la gudboon marka ugu horeysa inay the country, wadanka inay ka naxaan. Waxaa la gudboon inay fikirkooda ay ka bilaabaan war wadankan iyo dalkan maxaa mustaqbal u ah, kana fogaadaan isjijiid dambe oo siyaasadeed oo dhexdooda, isku raacaan waxay isleeyihiin wax badan ayay siyaasadda wadanka ay ka bedeli doontaa. Runtii sida muuqata ummadda Soomaaliyeed waa ka daaleen colaado iyo dhibaato iyo problem 25-kii sano la soo dhaafaan ku jirnay, isjijiid siyaasadeed, mid maaragtay kaloo gooni ah, qabiil iyo dhibaatooyin badan. Waxaan isleeyahay waxyaabaha la gudboonaan karaa waxay tahay in maadaama hadda taladii iyo gacantooda ay ku jirtaa, runtii caalamku waana taageerayaa, resourciga iyo dhaqaalahana isleenahay waxa lagu socodsiiyo, inkastoo runtii musuq maasuq badan uu jiro, haddana waxaan isleeyahay dhaqaale ahaan iyo fikir ahaan waana la taageeri karaa. Laakiin inay annaga naga soo go'do, waxa adigu aa leedahay haddaa ku cayaartid, cid kaloo runtii hagaajin karta male oon adiga ahayn. Marka waxaan isleeyahay hogaamiyaasha, madaxweynaha, madaxweynayaasha kale maamul goboleedyada, prime ministerka, dadka inputka siyaasadeed kula wadanka markay Kismaayo tagaan inay runtii ka fakeraan wadankan iyo meesha loo jihayn lahaa 2016. Haddii runtii ay naga khasaarto afarta dambe oo soo socota oo 2020 la gaaro haddana oo qof walba iyo codkiisa la waayo, runtii waxaan ku jirnaa Dhabarjab kale imaan kara, waxaa imaan kara niyadjab kale, waxaa imaan kara runtii dad Soomaaliyeed oo waxaa jira dhahaya war wadanku hadduusan ku socdo gacanteenu ka baxaya.
Dhabarjab kale imaan kara.
Waana legitimate runtii dood ah in la yidhaahdo wadanka xaaladiisu ma qurux badna markaa fiirisid runtii ciidankan faraha badan oo cidna xisaabinayn wadanka isaga jirta, musuq maasuqa socda, maxaa la dhahaa, identityga dadka Soomaaliyeed Oo runtii sii dhimanaya. Qof walbo Soomaaliya maanta waa suspect ama argagixiso ama pirate ama maxaa la yidhahdaa wax kale uu suspect u yahay. Waxaan u baahnaa marka runtii intaasoo arrin inta laga fikero inay qalbigooda wadaniyad kusoo aruuriyaan markay tagaan Kismaayo. Waxaana maaragtay rajaynayaa inay Kismaayo aysan overtime kala aadinoo Kismaayo 1 iyo Kismaayo 2 aysan noqon, oo inay hawsha kusoo gabagabowda halkaa.
Mahadsanid. Kaasi waxa uu ahaa Faarax Maxamed Cali oo ah wariye Soomaaliyeed, islamarkaana muddo dheer falaqeynaya waxna ka qoraya arrimaha siyaasadda Soomaalida. Galabtana waxa uu marti ku ahaa Somali Cable gobolka Minnesota oo aan idinkaga soo tabinayna barnaamijyadeeni qayb ka mid a. Intaan mar kale kulmi doono, waa Maxamed Faarax oo idinleh nabadgelyo, iyo farsamadii Siyaad Saciid Saalax iyo qaabeyntii Ismaaciil, dhammaanteen oo isku duuban oo idinleh nabadgelyo.